Halkani waa Cartan Show. Kusoo dhawaada barnaamijyadeena taxanaha ah. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe siina share garee si ay u arkaan asxaabtaada kale ee aan barnaamijyadeena arag amaba ku xidhnayn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena eenu hadba ku tegi jirnay dunida dacaladeeda. Maanta waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa ama aynu ku eegi doonaa qawaaniin agteena laga yaabo inay noqoto arrin cusub, balse caalamka intiisa kale iyo dalalka ay ka jirto lagaga dhaqmo. Waxaa jira qawaaniin ay dalalka dunidu leeyihiin oo agteenna laga yaabo inay noqoto wax ku qariib ah ama ku cusub, laakiin waxaa hubaal ah in ay jirto sababo ka dambeeya arrintaasi. Marka aad akhrinayso, waxaa suuragal ah inaad ka shakido amaba aad istiraahdo malaha wax jira ma aha. Waxaadse ogaataa in arrintan laga soo aruuriyey ilo xogagaal u ah arrintani oo lagu kalsoon yahay. Haddaba qawaaniintaa laga yaabo inay dhegahaaga ku cusub yihiin waxaa ka mid ah: Tani waa Kuuriyada Waqooyi oo ah dowladaha ugu badan ee qawaaniinta la yaabka leh ee cajiibka ah ay ka dhex dhacaan gudaheeda. Haddii aad khilaaftana, sharciga qaanuunka ahi uu ku qabanayo. Yaabo inuu xeer ciqaabeedka loo dhigay arrintaasi aad la kulanto. Qofna xaq uma leh inuu timihiisa sida uu doonayo u jarto. Waxaad timahaaga u goosan kartaa oo keliya sida sharciga ah ee xukuumaddu ogoshahay oo keliya. Waxyaalaha la yaabka leh ee aad ku arkayso Kuuriyada waxaa ka mid ah haddii shakhsi uu galo dembi, waxa u qoolan qoyskiisa oo la qaybsanaya ciqaabta iyo wax kastoo ku dhacaba. Waxaa jira diimo qaba in ruuxda qofku ay isku soo matali karto waxyaabo kale geerida kadib. Inuu qofku noqon karo mas, noloshana ay ku soo noqonayso iyadoo sifo kale ah, aadano ahayn. Ka Australia, nadaafadda oo xilliyada qaar aan lagu ogolayn magaalada Melbourne. Magaalada Melbourne ee dalka Australia ayaa ka mid ah magaalooyinka ugu quruxda badan dunida, laakiin haddaad ku fakarto in aad mar un booqato, haddaad nin tahay, ha isku dayin in aad haweeney isu ekaysiiso ama gurigaaga aad ku nadiifiso masaxaadda ku shaqaysa korontada inta u dhaxaysa 10-ka habeennimo ilaa 7-da subaxnimo maalimaha caadiga ah, xilliyada fasaxa ahna ilaa 10-ka subaxnimo, rag iyo dumarba. Haddii aad falalka sare aan ku soo xusnay aad ku kacdona, aad ku dhacday falal lagugu soo hor istaajin karo maxkamad. Xukuumadda China ayaa 2007-dii ka soo saartay mowqif diidaya iyo go'aan diidaya oo dhanka ah inay wadaadada suufiyada diintoodu isku soo ekeysiiyaan haddii ayna ogolaanshiyo ka haysanin xukuumadda. In nolosha qawaaniin laga soo saaraa waa caadi, laakiin waxaa yaab badan in geerida kadib qawaaniin laga sameeyo. Isla China, baarinimada waalidku waa cajiib. Wiilka dhallinyarada ah oo qoyskooda gooni uga nooli waxa uu ku khasban yahay inuu qoyskiisa si joogta ah u soo booqdo, kalana qayb qaato munaasabadaha diiniga ah iyo kuwa kale ee lagu dhiirigelinayo waalidka, raaligelinayo. Sannadii 2000 ilaa iyo haatan la joogo, dalka Baraaziil waxaa ka jira sharci oggolaanaya in ninku uu xaaskiisa iska soo celinayo oo qoyskooda dib ugu soo celinayo marka uu arko inaanay ahayn gabadh, laakiin waxaa waajib ah in muddo 10 cisho ah aanay ka badnayn muddada soo celintu. Halkani waa Cartan Show. Kusoo dhowaada barnaamijyadeena taxanaha ah. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe siina share garee si ay u arkaan asxaabtaada kale ee aan barnaamijyadeena arag amaba ku xidhnayn.